War Boorama annagaa leh, adeer, adu malihid. Annagaa u talina, annagaa duminayna, annagaa hawshaa galnay. Waa bilow, waana dhammaystirnaa Boorama. Taasi waa qodob. Qodob labaad, adiga waxaan ku leeyahay sheekadii 1991 kii Bin Axmedkaa soo celisee, waxaad kaas wax beegsiin Ciise haddana soo safata adigu. Waxaan buug warnoo kaadiyo, waxaan buug ka wen yahay, adeer, balaayo kala daba socoto. Annaguna ogsoonahay Ciise waxba kama taqaanid, annagu iyo annagaa naqaana Ciise. Waad gartay maa? Buug maahine hagaagula soo safo. Waxaad tidhahdaa waa nin waxaan ahay waxa weyn Isaaq bin Axmeda. Ninka had la dagaalamaysaa dhulka had udiyeysaadna waxa weyn waa nin Ciise bin Axmeda. Sidaas si cad noo dhe waaryaa ninkaas adigaa sheegaya. Waxa weyn intaa haddii marka laga yimaado, adeer, Boorama waa lagu dhimanayaa. Saacad baad ka hadasha adigu. Waxa weyn annaga, adeer, kuwa yaga ayaa meesha, adeer, waxa weyn berit hole mustaqbal kuwa yagaa meesha daddood ku jirta. Zeylacna gada buursaale maran lama gelin karan baran wax gorgortan iyo maran garan kara totally maaha. So kolidii adigu markaa waxa weyn taliyaa tahay.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Awdal, magaalada Boorame oo weji kala yeelatay iyo gebi ahaanba Boorame ood moodid inay cagta saartay waddadii Laascaanood oo kaleeta. Somaliland oo ku dhawaaqday war aad u culus, laakiin shacabka Boorama way qaadaceen, reject ayayna siiyeen gebi ahaanba dhawaaqii ka soo yeedhay dowladda Somaliland. Xaaladduna weli waa hubanti la'aan, mana indha qurux badno xaalku sida uu yahay. Waa mid u muuqatay inaan dagaal laga fursan doonin. Hub urursigii abid ugu ballaadhna ayaa soconaya, xaalkuna ma qurux badna ikhyaaray, waan dul istaagayna. Sidoo kale Saylac, Ciise Weyne weli ololahoodii bay wadaan iyo durbaankoodii ahayd in 14-ka bishan aynu ku guda jirro ay Ciise Weyne ay ku dabaaldegaan Saylac, ayna xaqiijiyaan riyadoodii ahayd inay Saylac ay ka dhacdo maaragtayey xafladdii Xeer Ciise, xafladdii Xeer Ciise ee ahayd in ay Saylac ka dhacdo, inay Ciise xaqiijiyaan ayay rabaan. Reer Booramana ilaa ay taa laga laabto waa noo dagaal bay taagan yihiin. Hawshu aad iyo aad ayay u kala fogtahay, waan dul istaagaynaa. Dhinaca deegaanka Soomaalida qudhigiisu xaalku ma sahlana. Xoolaa laga ururinayaa lagu taageeraya xafladda Xeer Ciise. Ciise Weyne ayaa leh haddii aan ka tirsannahay dowlad deegaanka Soomaalida, beel walba oo Soomaaliyeed waa in ay xoolo keenaan. Ciise xogtay soo gaadhay gobollo horle, gobolle ayaa gaadhsiiyey geel iyo xoolo kale. Sababtooy tahay Ciise Weyne meel uu joogaba wuxuu iska xaadirinayaa Saylac, halkaasuu rabaa hilibka inuu ku cuno, halkaas ayay rabaan fuudka maraqa inay ku dhuuqaan. Meesha ree Awdalla lagala yahay warqadada firiiga ku soo dhowaada. Qodobadaas ayaan dul istaagaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaa qayb ka noqonaya ninkii lagu magacaabi jiray Faysal Cali Waraabe. Hadal wuxuu ku hadlay aan inaba caadi ahayn. Faysal waxba ma gabiyo, xeer ma qabto, shuruuc dowladeedna kuma dhaqmo, to odaynimona kuma dhaqmo, waxa maskaxdiisa ku jira ku hadla. Wuxuu yidhi xeer nijaas ayaa Saylac la rabaaba inuu lagu qabto. Toos buu u weeraray beesha Ciise Weyne. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Haddaynu u gudagallo qodobka koowaad, waan u soo laaban dowlad deegaanka xoolaha laga ururinayo iyo dhawaaqa Faysal Cali Waraabe, laakiin waxaan rabaa inaan dul istaago Boorama iyo halka hadda ay marayso. Boorama xaaladeedu way qasan tahay. Da'yartii way diideen dhawaaqii ka soo yeedhay dowladda Somaliland, dhawaaqii ka soo yeedhay Cabdiraxmaan Ciro. Dhallinyaradu waxay ku dhawaaqeen oy cod dheer ku sheegeen inay diideen oo reject ay siiyeen, oo ah inuu garab maray wixii laysku haystay, wixii Boorama burburiyey, wixii reer Boorama jiif iyo jooggaba u diiday, inuuna Cabdiraxmaan Ciro ka hadlin, in ayna ku qancaynin ciidan baa magaalo laga saaray. Ciidanku yaa la dagaalamaya? Ciidan marka hore ma dagaal baa socod? Ciidan iyo shacab isma dagaalin. Shacabku cabashay wadeen, cabashadoodii ma la xalliyey? Waa maya. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay wixii dhintayna in loo tacsiyeynayo, kuwa dhaawacana Ilaahay inuu boogadhayo.
Dadkuna ay intaa ku daayaan, ciidamaduna ay ka baxaan magaalada. Maxaa u soo kordhay reer Boorama? Reer Boorama waxay la dagaalamayeen oo halgankooda uu ku bilowday inay ahaayeen barnaamijka Saylac, inay Saylac iyo Xeer Ciise xal loo helo ayay la qayliyeen. Waxayba leeyihin, madaxweyne, waxa aad ka hadashay nama quseeyo annaga, inay magaalo burburto iyo inayna burburin iyo in wax dhinto annaga shaqadanada maba haynba. Annagu waxaanu miidiyaha u nimid oonu qalalaasaha u ridnay inay Saylac xal waara laga gaadho. Arrintii Saylacna maada soo hadal qaadin ee maxaa daweysay? Maxaadse ka hadashay? Maxaase noo soo kordhisay? Leeyihin dadkii way qaadiceen wixii madaxweynaha ka soo yeedhay. Waxaa lagu tilmaamay hal bacaad lagu lisay baa lagu tilmaamay Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland wixii ka soo yeedhay. Waxaana loo arkayay hadalka madaxweynaha in ay tacsi un tahay, oo ah inuu wax dhacay oo tacsi un ay tahay. Dee reer Borama waxay u dagaalamayeen dadkooda in la laayo, magaaladoodana in la burburiyo keliya may u dagaalameen. Barnaamijkay u soo baxeen ay cabanayeen, ay ka tabanayeen, ay dowladda Somaliland uga cabanayeen ama arrintanba ay u tirin muxuu ahaa? Saylac baa. Madaxweynaha waxaa laga sugayey inuu dhaho wax unu ku adkaysto ama inuu ku celiyo dhaho, annagu Saylac barnaamijkeeda waan taageeray, wayna dhacaysaa. Reer Borama wax hal kala la imaada ama wayna wada hadalsiinaynaa intaad dagaalka joojisaan. Reer Boorama dagaal bay isu diyaariyeen, hub uruursi ayaa socda, dhinac walba diyaar garow ayaa ka socda. Dhallinyaradu waxay noo sheegeen in haddii Cabdiraxmaan Ciro waxay ku qancaan oo kale uu la iman waayo, inay hawshu tahay gobolkaasi Awdal inuu ka xoroobayo Somaliland, gobolka Awdal inuu weji kala yeelanayo. Dhimashada waxaa la sheegay dadkii ku dhintay inay 20 kor u dhaafeen, meesha boqolaal ka badanna isbitaalka la dhigay, meesha biyihii gabaabsi yihiin, korontaduna aynay si caada u joogin. Yaa war ree Awdal hawshooda ma sahlana. Ree Awdal waxayba leeyihiin ciidamadu xeryihii ay ku laabteen waabanu kaga daba tegi. Waa niman dagaal diyaar u ah, waa niman dagaal diyaar u ah. Meeshan wax kalaa ku jira, wax kale ayaa ku jira oon ahayn waxa aan aragno, waxaan ahayn baa ku jira meesha. Cabdiraxmaan Cirana hal mar muuna soo hadal qaadin Saylac. Sidoo kale Faysal Cali Waraabe waa ninkii guddoomiyaha ka ah xisbiga UCID la dhihi jiray, UCID xisbigii fashilmay doorashadii soo dhaafay, ayaa miidhii soo istaagay. Maxaad ka filaysay ninkaas? Ninkaasi nin wax xeeriya ma ah, hadal siyaasadeedna kuma hadlo, hadal dhaqanna kuma hadlo, waxa aragtidiisuu ku hadlaa waqtigaas. Wuxuu yidhi xeer nijaas ayaa Saylac lagu xusayaa, wax la aqbali kara ma ah buu yidhi, oo ka dhigan weerar ka dhan ah beesha Ciise Weyne. Ciise Weynena iyo xafladooda way wataan, geeli baa la qalayaa, arigi baa la qalayaa, cuntadii baa la raashinka la daabulayaa, wax walbaa meesha la keenayaa si beeshii Ciise iyo inta saaxiibadeeda ee raalliga ku ah barnaamijkan ay xafladdaasi si qurux badan ay ugu qabsoonto ayaa laga rabaa inay Saylac ka dhacdo. Ammaankuna waa sugan yahay, laakiin hadday xaaladdu saa kusii socoto, waxaa suurtagal ah inay saameyn ku yeelato Xeer Ciise iyo Saylac barnaamijku sida uu yahay, oo aaggaasoo dhan uu fawdo galo ayaa suurtagal ah, maadaamay Samaroon qayladooda ugu badan ay tahay inay barnaamijka hor istaagaan Xeer Ciise, ayna diidaan hadalkooda dartii iyo dhawaaqooda iyo hardankoodana inay u baaqato ay tahay. Koley wixii ka soo kordha halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale deegaanka Soomaalida waxaa laga daadguranayaa xoole lagu taageerayo beesha Ciise. Beelihii Soomaaliyeed ee deegaanka deganaa intii ku qanacsanayd Xeer Ciise dhammaan geela iyo ariga ayay bixinayaan Xeer Ciise lagu taageer. Xeer Ciise waxaad moodaa inuu hawada marayo. Xeer Ciise waa ka gudbay xaflad Soomaaliyeed, international buu noqonayaa, beel kastaa wax ku darsanaysa. Waa dhaqan ee maarata xididadu waasmeen. Dowlad deegaanka waxaa lagu leeyahay waxa geel la ururinaya waad yaabisa ee beesha Ciise weyn ugaasyadeedii iyo suldaamadeedii lagu wareejinayo ilaleeh naga guddooma, intaas aynu ku taageeray, maadaama beel weyn oo rabta inay qadaysa aad tihiin, si fiican u qadeeyaa laleeyahay, kuwaa raashin keenaya. Dowlad deegaanka waxaad moodaa Xeer Ciise in si weyn looga taageerayo, Saylacna loo wada socdo. Marka khaara gabi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabinayaa.
Intaan barnaamijka mid ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.